In yajtamic amraani min jinsin surif curif fardin wamaqsuuduhuma lam yakhtalif, dakhala fardu minhuma fi alaakhari ay gaaliba cala khilaafi daahiri. Halkan wuxuu sheekhu ka hadli doonaa qaacida, waxa ay tahay haddii laba amar ay hal shay ku kulmaan, laba amar ayaa hal shay ku kulmay, labadoodii oo isla socda waxay la ayaa qofku la imanayaa, maxay noqonaysaa? Labadoodii inay isdhex galaan. Mithaal waad garanaysaan, masaajidkii waa la aqimay, waan imid. Markaan imid maxaa layga rabaa masaajidkaan soo galo? Taxiyatulmasjid baa waajib ah, khasab weeye inaan tukado, ma fadhiisan karayo. Liqowli nabiyi sala allahu alay wasalam: ida dakhala axadukum almasjida falaa yajlis xataa yusaliya rakcatayn. Qofkiin hadduu masaajidka soo galo yuuna fadhiisanin ilaa uu ka tukado laba ragcadood, waajib wey. Hadday marka waajib tahay inaan tukado, jamaaca la galay, salaadii duhur baa la galay, waa soo galay, ma intaa xagga istaagaan taxiyatulmasjid tukanayaa mise jamaacadaan la tukanayaa? Jamaacadaan la tukanayaa. Jamaacadii haddaan la tukado, maxaa yeelay taxiyatulmasjidna waa waajib, salaadii duhur jamaacadeediina waa waajib. Laba waajib baa hal mar igu isugu ka yimid, laba waajib ayaa hal mar isugu ka yimid. Keen hormarinayaa, keense dambaysiinayaa? Horta bal marka hore la imow salaadan waajibkay taagan. Markaad la timaado taxiyatulmasjidkii waxay dhex gelaysaa waajibkii, oo macnuhu waa maxay? Taxiyatulmasjid dambe lagaama rabo, maxaa yeelay labadoodiiba way isdhex galeen. Waa beytka labaad, dakhala fardu minhumaa fi laakhari, midkood wuxuu gelayaa kii kale, meeshaasuu ka wadaa. Tusaale labaad, zakaatulmaal baa waajib igu ah. Waxaan haysta waa lacag yar, $100 baan hayaa, $200 baan hayaa zakaatulmaal ah. Waxaa ii yimid wiil aanu ilma adeernahay, waxaa ii yimid abtigay, ama waxaa ii yimid ina adeerkay kale, ina abtigay, eedaday, wahaakada. Zakaatulmaal inaan bixiyo waa maxay? Ma waajib ba mise waa sunna? Waajib weeyaan. Silat raxim ma waajib ba mise waa sunna? Waajib weeyaan. Lacag kale ma hayo, intanaan hayaa, waana zakadii aniga igu waajibtay. Haddaan siiyo maxay ii noqonaysaa qofkan dhibaataysan? Zakaatulmaalkaygii ma iga ansaxayaa? Haa. Silaturaxim ma ii noqonaysaa? Haa. Labadiiba marka waa isdhex gelayaan, maxay noqonayaan? Mid keliyay isla noqonaysaa wixii oo dhan, labadoodiiba hal xabo. Sadaqatun wa sila, nabigu waa tu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Sadaqana way tahay, silaturaximna way tahay. Taasina waa baab zakaat marka aynu marayno. Kii hore salaadii buu ahaa. Soomkii soo qaado, bisha Ramadaan baa dhammaatay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka haddii uu soomo bisha Ramadaan huma atbacahu sita min Shawaal, kadibna uu raaciyo 6 maalmood oo Shawaal ah, fakaannamaa saama dahr, wuxuu la mid yahay sanadkii oo dhan qof soomay, sanadkii oo dhan qof soomay buu la mid yahay. Marka haddaba haddii aan bishii Ramadaan gabadhii way soontay, waxay isku dayday bishii markii ay dhammaatay in ay bilowdo Shawaalkii, oo qof bini aadan ah way iska yara cajistay, kadibna caadadii baa ku timid, 6dii maalmoodii u dambeeyey ayay waxay damacday inay soonto. Laakiin 6 maalmood oo kaleo waxaa lagu leeyahay kaba soo qaad bishii Ramadaan ay ka tagto caadadii ahayd, maxay samaynaysaa? Qaacidadan ama qaacido kale isticmaalaan culimada, waxay yidhaahdaan: idaa daaqa alamru ittasac. Imaamu Shaafici raximah llah, hadday arrintu ciriiri noqoto wakhtigaa waasic noqonaya, ittasac waa la waasicinaya. Oo maxaa loola jeedaa? Waxaan leenahay niyeyso oo bishii Ramadaan soomkii kaa tegayna u niyeyso, isla markaana Shawaalkii u niyeyso, labadoodiiba hal xabbay isku noqonayaan.
Sidii salaadii, sidii sadaqaadkii ayaa soomkuna noqonaya. Waadix wey, soo maha? Intaasoo tusaalaba marka. In yajtamic amraani, hadday laba amar kulmaan, min jinsin, jinsi ay ku kulmaan, fardin ah oo curifa weliba la yaqaano. Hal qof oo keligii abaa waxaa ku kulmay laba arrin: salaadii waajibka ahayd, taxiyatulmasjidkii oo waajib ahayd, zakadii waajibka ahayd, silaturaxim oo waajib ah. Laba shay baa qofkii ku kulmay. Wa maqsuuduhumaa, labadaa arrinna maqsuudkoodu lam yakhtalif, iskhilaafi maayaan. Midna waa salaad, tanna waa salaad. Tani waa zakaad, tanna waa silat raxim. Kanna waa soomkii waajibka ah, kanna waa soomkii sunnada ahaa. Isma khilaafayaan jinsigoodu. Hadday laakiin salaad iyo zake kale yihiin, waa laba baab oo kala duwan, laakiin tani waa hal baab oo keliya, waa jinsi waaxid ah weeyaan. Lam yakhtalif, aynan iskhilaafaynin. Dakhala waa gelayaa fardun minhumaa, mid iyagii ka mida, fi laakhiri, ka kaluu gelayaa. Dakhala waa gelayaa fardun mid, fardun yacni waaxidun weeyaan, oo minhumaa labadoodii ka mida, fi laakhiri, ka kaluu gelayaa. Ma la fahmitaana? Dakhala waa galaa fardun minhumaa, labadooda mid ka mid ah, fi laakhiri, ka kale. Ay macnaha waa maxay? Gaaliban calaa khilaafin daahiri, gaaliban sida badan, calaa khilaafin waxaa jira khilaaf oo daahirin muuqanaya. Kulli sidaa ma wada aha, macnihi umuurahoo dhan sidaa ma wada aha, khilaaf baa jira mararka qaarkood inaysan isdhexgeli karaynin. Iska ilaali aqwaal alculamaa, dib ugu laabo.